Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalmahan waanu kala hanaaniyo saaxiibadadu waa isdaba soconnaa. Gaariga marka layskaga kawado iska raaxaysanaysid, waa iska sidaas oo kale oo ilmahaaga kuwado. Weliba Ilaah noo daa carruurta, noo xafid, maasha Allah, isku geendaa. Barafka iskoolkiisu anagu noo xidhanya baryahan reer Yuuta haddaanu nahay. Saasaa cirkii dhulkiisu caashaqeen oo waa isjeclaadeen, caashaysaa isugu hayn. Eeg, waa feedha qaawan yihiin walle. Gaalada melo walba waa lagu arkaya. Barafkaa dhacaaya buu feedha qaawan yahay. 19-ka calal iyo hiidadku noo shidan yihiin. Ilaahow noo naxariiso. War YouTube channelku waa Yaasmintiina Channel, kusoo dhawaada, kala kiciya. Duqdu waa kala kacsan tahay. Allama duq baan isiri. Gabadha yar, gabadha yar, 15 jirka, 15 jirka, 15 jir baa la wada rabaa. Deetana maxaan aniga 15 jirka ii diiday? Ballame kal iyo laab. Halkan wax ka qurux badan male. Marka oo uu berifku dhammaado, dhirtaas iyo kayntaa yar qurux bay noqotaa. Markaad aroortiis kasoo kala hadid, iska saas oo kale jawigu qurux. Samaartan cirka iga dambeysuu yahay. Waxaas waa berif, baraf baa sidaa u raran oo nimcooyinkaas oo da'ahaya. Ma garateen? Berifkii baa cirka, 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 cirku sagalka, cirku sagal, cirku sagal daruureed subaxii uu leeyahay. Waxaa laga sugaa saadasha roobkiyo xilli seerama weyde, inaguna sadiyo calaf iyo si alla mooye kasal gaadhnay caashiqa, kasal gaadhnay caashiqa. Waa sidaa. Suul dhabale waa hadal, haddana waa sigooniya. Waxaan sida jacayl oon kula sugaye kugu simayaygaho. Ilaahu baraankii ka dhig. Waxaan arkayay Sharmaarke iyo Huda Amuun oo maasha Allah isla joogo oo hadallo qurux badan isleh. Deetana aad baan u farxay inuu Ilaahay wixii hore baraakin ka dhigo oo isla joogiddan dambe run ka dhigo. Bal aamiin ii dhaha. Sugaan soo yara qaatay, bal la daawada quruxda.
Waa soo kala baxnay ornaga.
Maasha Allah.
Saddexaa qalbiga kugu jirta. Waa ku jecel amba wallah, waa ku jecel. Ismin ma ku dhahaa inaad heeray?
Nadarta waa maxay? Igu celi, way igu deeqday, igu celi.
Waxaana dadka keliya imaadeena, saaxiibaan, walaalaan, xaaskaygii baad.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa isku qurux badantihiin Huda Amuun iyo Sharmaarkow. Haddii aad wax iga maqli lahaydeen oo ay run tahay inaad kala maqan tihiinna, waxaa idin oran lahaa nacabka iyo cadowga idinku dayran ha u joojinina, waad isku qurux badnaydeene isku soo noqda. Haddiise anigu sidaan jecelahay uu Ilaahay ka dhigo oo ay baraanki noqotona, wallaahi waa farxad iyo hambaliyo. Aad baa isugu qurux badan tihiin. Soomaali waxa rogay ee qoysaska baabi'iya waa reeraha, waa dad kale, waa ummado kale, waa reero kale, waa asxaabta, waa waxaan dan ugu jirin qoyska iyagu isku qanacsan ee isku faraxsan. Horey saan idinku sheegayna, dadku markaynan iyaguba farxad helin wax farxa ma jecla. Sharmaarkiya Huda Amuuna waad isku qurux badnaydeen labadiinuba. Haddaad kala tagtaan, qalbiyadiinna dhaawac baa gaadhaya. Jacaylkan wax ka aqaanaa anigu, dadka jaahilkaa kuma jiro. Inta jaahiliinta ee bugtee xanuunsan anigu kuma jiro. Jacaylkan wax ka aqaanaa, farxaddan macnaheeda garanayaa. Dad badan baa qofka markay arkaan dhaqankiisa iyo labiskiisa waxay u yaqaaneen, "Ah, waa wax dhintay, waa ahlu naar." Waxaa laga yaabaa 100% qofkaasi inuu Ilaahay uga dhow yahay, waliya billi, because qofka iyo Ilaahay waxa ka dhexeeya de Ilahay waa qafuur raxiim. Laakiin dad waxaa jira soomaya oo salaadaya oon xijaabka furan, oon furin xijaabka, oon hees dhegaysan, oo haddana xan afka unsaa u dhigdhiga, xasarad reeraha uun dumiyo, isku dira. Wax baasa, nooca baasa, dadka nooca baasa ayaa dumiye qoysaska quruxda badan iyo reeraha quruxda badan. Wiilkaa iyo gabadhaa hadday ugu yar tahay ishooda ayaa dumisay, haddaanay afka ayna wax kaga qayb qaadan. Bila'aadankaasi hadday ugu yar tahay ishooda ayaa dumisay oo saa ugu dhex. Haddii ay run tahay kala tag oo ay.
Ay kala tageen Hudo iyo Sharmaarke. Wallaahi qoyskaa quruxda badan ee farxadda haystay, Soomaali haddaydin carab iyo adin aydinku dumin, haddaydin af cad iyo xan iyo xasrada idinku dumin, carabkiin iyo ishiinaad ku dumiseen. Soomaali oo dhanna maaha, inta xun, dadka inta xun ee farxadda neceb, ee qoys ishaysta neceb, ee dadka dhex walqulaqleeya. War nin iyo naag isqabaa waxa weeyaan xitaa walaalahood ma soo dhexgeli karaan dhexdooda, laakiin Soomaali baynu walaal iska daaya, macalin adeerkaa soo galo, shanta farood saas kuula soo gelay, shanta farood, war yaa, war naagta, war fur, war maxay ahayd, war halkay martay, war surwaal bay xidhayd, war sidan ay samaysay, sidii la yidhi iyaga soo kaantaroola dadka oo dadka soo xisaabiya garbahooda inta la saartay. Ilaahay malagyo u dirsaday shaqo, malagyadii ma tihidin. Soomaalida waxaad moodaa shaqada malagyadana inay qabtaan bay jecel yihiin, inay iyagu malagyadii yihiin, ay wax qoraan, ay wax saxaan, ay adiga ku dhaliilaan, ay qofka xun kaa dhigaan. Acuudu billah. War guryaha aad duminaysaan, sootii la yidhi masaajida aad dumisaan ayay ka dhigan tahay. Wallaahi bilaahi tallahi, gabadhaas iyo wiilkaas hadday kala tageen oo kala tagaasi uu run yahay, Soomaali qaar baa ka dambeeya, qaar ama asxaaba ka dhigtaan ama ehela ka dhigtaan ama wuxuuna ha u ahaadaani, dadka ugu dhow dhow ah ayaa ka dambeeya kala taggaa, because waa ruufyaamiin, because waxuunbay huriyaan, because waxuunbay isku diraan. War dadka xitaa haddii aad wax u kala sheegaysaan, gaar baa loo kala waaniyaa, oo qofka kale haddaa rabtaan, qofka kale wuxuu ku qaldayan laba tusoo qofka kale qaladkiisa. Dadka waa la kala qariyaa intaad kala qarin karaysiin, inta aad isu jiidi karaysiinna waa la isu jiidaa. Idinkoo wanaag ka talin karaya, maxaa xumaha uga talisaan? Anigu waa yaabay, walaahi bilaahi waa yaabay. Intay Soomaaliyu qoys dumisay, intay laba qof oo isku qurux badan kala direen, madaxaagaasi ma keeni karayo. Danta ay ka leeyihiin oo keliyana waxa weeyaan farxaddayba ka didaan oo ku cadanyoodaan, way ku cadanyoodaan. Huda Amuun iyo Sharmaarke, aniga xaqiiqatan waxaad ahaydeen laba qof oon aad u jecelahay, aad u jecelahay. Sababtuna waxa weeyaaneen waad isku qurux badnaydeen. Laydhkaa soo socda maha, laydhka ku xiga weeye yaa hooya. Aad baa isugu qurux badnaydeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waxaas la sheegsheegayaa hadday run tahay, haa, waxaa la sheegsheegayaa hadday run tahay, in Ilaahay uu mar labaad nolosha isugu kindaro ood awlaaddiina wada korsataan, because laba dhallinyara oo isfahmaya oo isla jaan qaadi kara oo isku qurux badan ayaad ahaydeen. Dadku quruxdana ma yaqaanin, isla ekaanshaha ma yaqaanin, isfahanka ma yaqaanin. Laba qof oo xitaa isfahansan waa la dhex dhalaqdhalaqlaynayaa, wax walbana dhexdooda waa la dhigayaa, waa lagu dayayaa. Ilaahay nashuushadda ha idinka dhex saara haddii nashuushadii jirto. Haddii wax idin dhex galeen, Ilahay waxa xun idin dhex galay ha idinka dhex saaro. Aad baan xaqiiqatan aad baan uga naxay kala teggaas la sheegsheegayo. Anigu ma hubee, wadajirkiinuna waa farxaddayda, because qoys faraxsan oo dhallinyara oo islaa la eg oo haddana isku qurux badan, maasha Allah, laba qof oo isku qurux badan baa tihiin. Laakiin Soomaali qurux ma taqaano, wax walba waynu baabi'inaynaa. Wiilka sida balaayo loogu akrinaya niyaddaa laga dilaya, gabadha sida balaayo loogu akrinaya niyaddaa laga dilaya. Halkaasaa lagu kala diraya labadii qof ee farxadda haystay. Berritoole farxad bay waayayaan. Waa Ilaahay amarkii. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, horta beenee. In badan baan niyadda waxaan kale, Ilaahu beenee. Muuqaalkan aan arkay, muuqaalaan aad uga helay, la qashuucay, aad u qurux badan weeyaan, kudayashana mudan runtii. Waxa la sheegaya hadday jiraan, Ilaahay madmadowga ha idinka dhex saaro. Haddaynan jirinna, Ilaahay dhidibada ha idin adkeeyo oo carabka aadane waxaan idin odhanaya, Ilaahu caana idinka yeel. Marka waa carabka aadane, Allow caana idinka yeel baan idin leeyahay, oo nolosha iyo cimriga kuwii wada dhammaysta Ilaahay ha idinka dhigo, farxaddoodiina dib ugu laabta iyo qosolkoodii iyo walaaltinimadoodii iyo isjacaylkoodii iyo saaxiibtinimadoodii. Dad isqaba keliya maydin ahayn, dad saaxiiba xitaa waad ahaydeen. Saaxiibnimadiinnii xitaa Ilaahay dibaheedii ku soo celiyo iyo kalgacalkiinnii. Awlaadiinana wada korsada, wada daadaheeya, wada farxa. Mar kale nacabka waxaan leeyahay ka dhex baxa qoysaska iyo gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryare quruxda badan ee faraawilka ah ee adduunka u quruxda badan, ka dhex baxa baan idin odhan lahaa. Ilaahayna ha ka qabto dadka nacabka, dadka isku dumiye, dadka dumiye, kala dumiye, isku dira. Ilaahay dadka ha ka qabto ayaan odhan lahaa. Noloshu waa farxad. Farxadda haddii la iska qaadana waa dhibaato. Qofaan isaguba farxin inaan raacsi ayaa farxad kala raadinaya, isba man farxo u. Marka Allah khayr. Huda iyo Sharmaarkana waxaa idin leeyahay, aniga waa iga dardaaran taladayda haddaa qaadanaysaan. War dad kala tagteen xitaa isku noqda, farxaddiina isku mid ahayde. Dad kala tagteen xitaa isku noqda. Nacabkan idinku teedsana, idinkala diraya, idinkala fogeynaya, Qofkiina hadhu jiidi maayo, laakiin farxadday ka didaan dadka dadka kala diraa ee dulliyada ah. Nacabkan igu teedsanow, haddaan albaabada kaa xidhan intaad wada qaadaan, u daneeya ilmihiinna, awlaadiinna u daneeya, farxaddiinna u daneeya, qalbiyadiinna u daneeya. Dadka dheg ha u dhiginina, nolosha idinkaa leh. War dadka aad xitaa ehelka tihiin hadday soo galaan sheekada tan, idinka iskaga dhow noloshiina, because idinkaa leh noloshiina. Ma aha in cid soo faragashato noloshiina, in qof kale soo faragashada maaha. Gaadhigaa madow agdhigo oo saawun isaga sii jeedi. Noloshiina idinkay gaar idiin tahay, inay cidi soo faragashato maaha. Kaas saa inoogu agdhig. Faragashiga diida dadka kale iyo ummadaha kale. Markaa walaalayaalow, Ilaahay khayrka hayna siiyo oo xaqana hayna tuso, hana inaga daayo amuuraha Ilaahay ee aynu faragashanayno. Ilaahay inta xumaha jecel xumaha ka madoobeeya baan odhanayaa, inta samaha jecelna ha inoo badiyo, ha bulaaliyo. Huda Amuun iyo Sharmaarkow, hadda ay maqlaysaan, fariin baan idiin soo diray. Farxad iyo qurux iyo wanaag baa iiga keen muuqan jiray. Haddii cadow idin dhex galay oo la idinkala dhantaalay, noloshiina iyo farxaddiina dib soo ceshada. Noloshiinana idinkaa leh, ma aha inay dad kale soo farageliyaan. Qofku noloshiisa isagaale uu ku noolaanayo marba hadduu maajoor noqday. Markaad awlaadda tihiin ayaa laydin maamulaayo, laydin xukumaa, laakiin markaa waaweyntiina idinku wax maamushaa mooyaane. Horta nolosha laba qof oo isguursatay ka dhexeysa in cidiba soo faragelisa maaha, waa xaaraan maqdaca inaad dad kale qoyskiin iyo guryihiinu aad u dhanac dalooshamaan oo laysu maqlo. Quruxdana waxay ku jirtaa isku duubnaanta iyo isla jirka, isu dulqaata. Wixii la sheegaya hadday run yihiin, Ilaahay run kama dhigay. Waan idin jecelahay, sababtan saa idinku dardaarayo, waan idin jecelahay. Aniga waxa quruxda badanna ma jecel inay baaba'aan. Idinka iyo Dayax Dalnuurshe iyo qoyskiisa iyo dhalinyar badanoo noocaasoo kale oon aad u jecelahay baa jirta, qoysas role model ah oo aad u qurxa badan. Gabadhan dad badan baan ogahay oo surwaalkeeda ku mashquulsan. Gabadha hadday surwaal xidhato, walaalayaalow, iyadaa xidhatay, labada malagna iyadaa garbaha laga saaray. Aakhire xisaabteeda qofna lagu qaadi maayo. Adigu adigoo xijaab xidha ayaad sinaysataa, adigoo xijaab xidha ayaa dadka xamataa, 24 saac qof caydaa oo xamataa, adigoo xijaab xidhan ayaa dadka isku dirtaa. Laakiin iyadoo waxaa laga yaabaa inayn intaasba samayn, 99% inaanay samayn baa laga yaabaa. Adigu laakiin aad dembi walba uga horreysid. Ma taqaanid dunuubaha xunxun, ma taqaaniin, laakiin qof baa dushiisa ku mashquushaan iyo camalkiisa. Sidaan idin sheegayay, sidaa tiin askar malagyada Ilaahay u dirsa dadka kasoo horreysa baad rara saa uu ma aha saa idinku rabtaan dee in loo noolaanayo. Sidaa idinku rabtaan loo noolaan maayo. Qofkan siduu isagu rabo ayuu u noolaanaya. Waa qof xora, waa bini aadan xora. Dadka xorriyadda aad ka qaasan iska daaya. Anunaa gabatameeye, horaan idinku sheegay, xoru dhalan baan ahay anigu. Anoo xoraan dhashay, anoo xoraan dhimanayaa, anoo xora ayaan hadlayaa. Anigu ma ihi dadka ku hadla af qof kale, mana ihi dadka hadalkoodu la xukumo. Dad la xukumaa jira oo social media ku jira oo qabiil ha xukumo, reer ha xukumo, qof ha xukumo, dad la xukumo oo la haystayaala ayaa jira. Laakiin anigu xoru dhalan baanay, xorriyaddeedan hadlaa. Ilaahay baa abuurtay, anoo qaawan buu Ilaahay i abuuray oo hooyada iga soo saaray. Anoo kafan cadsitana waa noqonayaa, waa tegaya, adduunka waan ka tegayaa. Xor baan noqonayaa, fikirkayga xor baan u noqonaya, aragtideeda xor baan u noqonayaa, hadalkayga xor baan u noqonayaa, dookhayga xor baan u noqonayaa. No inaan adiga ku indha xidhnaanayo, adiga kugu qasbanaanayo afkaaga inaan ku hadlo, no. Waanada idinku iska bilaaba. Dadka inay waaninayaan iska dhiga ee 24-ka saac dadka afka lagaadeeyey ee dadka xagxagta. Waanadu adiga iska soo bilow. Adigu intee jeer baad wax xamataa maalintii? Intee jeer baad waxaasidaa maalintii haddadan xitaa zinaysan? Intee jeer baad qof xamataa ood soo qaadaa? Yaa kaa dhaafaya? Surwaalka qofkan uu xidhay isaga Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Qalbigiisa ma ogid, Alle inuu kaaga dhow yahay ma ogid, inuu 24-ka saac tasbiix akhrisanayo ma ogid. Adiga qofkan dishiisa unbaa ku mashquulsan tahay, qofkaasina kuma yaqaano, ogow, kuguma mashquulsanaa. Waxba kaama sheego, waad hoogtay. Ama soon ama salaad tuko, kaasunbaa camalkaaga loo jaraya. Ilaahay khayr ha idin siiyo, xaqna ha idin tuso. Intaad wax kala fogeydin lahaydeenna wax isu dhoweeya, dadkana noloshooda u daaya, faraha kala baxa dadka noloshooda. Asminteeno idinla caragta ilaaga ma ogtahay.